Dhif iyo naadir Soomaalida haatan nool iyo dunida dacaladeeda oo idil in qof lacag uu helay amase loogu dhex tagay inuu u celiyo dadkii lahaa uu ku raadiyo. Hase yeeshee qisadan ayaa ka dhacday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaali Galbeed ee halkaasi gudaha Itoobiya. Guuleed Daacad waa wiil bajaajle ka ahaa magaalada ee Jigjiga, islamarkaasna u kala gooshi jiray xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo raacay dadkii uu qaadi jiray dad ka mid ahaa. Hase yeeshee lacag tiro badan oo lagu qiyaasay $600,000 ayay kaga tageen. Waxa uu ku raadiyay dadkii lahaa, uu baadigoob u galay una soo bandhigay goobaha ee isteeshinada halkaasi ku yaala ee dowladda halkaasi ay maamusho. Madaxweynaha maamulkaasi Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa u mahad celiyey sida wiilkan daacadda u yahay iyo bulshada Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan oo arrintaasi aada ula yaabay. Hooyadiisa ayaa halkaasi tagtay iyo asiga uu u yeeray madaxweynaha, hooyadiisa oo lagu magacaabo Deeqo. Waxa uu sheegay in guri ay abaalmarin u heleen uu siin doono, qarashka jaamacadiisa iyo waxyaalaha ku saabsanna gebi ahaan laga bixin doono, maadaama uu yahay shaqsi daacad ah oo daacadnimadiisu ay ka muuqato, lacag intaas la eg ku raadinaya dad kaga tagay gaadiidka uu waday oo ah nooca loo yaqaano bajaajta. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa aada u falanqeynaya baraha bulshada qeybaheeda kala duwan daacadnimada wiilkan iyo sida weyn ee mas-uuliyadda uu iskaga saaray xoolo uusan lahayn inuu cunin. Ammaanada ayaa ah wax aada u weyn oo qofka lagu garan karo inuu yahay qof Aamina iyo qof kaleeto, waana sababaha keentay in dadku ay aada u taageeraan una soo dhoweeyaan shaqsiyadiisa iyo damiirka ku jira iyo waalidka soo koriyay intaba oo ah waalid xalaal qudato ah oo aad iyo aad ugu taxadiray in ubadkooda aysan qaadan wax islaameed. Walow Allah dadka uu kala dooray inay yihiin oo Allah subxaanahu watacaala uu u sameeyey qaab wanaagsan oo dabeecadiisu uu aada u wanaajiyey iyo iimaanka ku jiro qof walba oo ah. Dad waxaa jira haddii ay arkaan malaayiin kun oo dollar inaysan qaadanaynin, taasi oo waxaa ka celinaya iimaankooda oo Allah uu siiyey. Dadka qaarna waxay isku ceebeynayaan waxyaala aan waxba ahayn oo ah lacag aada u yar oo weliba dad ayagu familkooda ah amase dad aaminay ay u dhiibteen oo ay cunayaan, islamarkaasna ay been kuu sheegayaan, taasi oo ah dhibaatada ugu weyn, islamarkaasna calaamadaha lagu gartay ay ka mid tahay calaamadaha munaafaqa oo ah wixii loo dhiibay inuu cuno iyo ammaanadii sidoo kaleeto inuu xafidi waayo iyo beentiisa oo aada u badan. Marka waxaa laga rabaa qof kasta oo muslima inuu qaato tallaabooyinka yarkan Guleed oo kaleeto uu qaato, oo sharaf iyo cizi intaba uu ka helaya dadweynaha iyo Allah subxaanahu watacaala uu kaga helaya sharaf uuna raaligelinaya. Wax ka weynna uu helay. Hadda wuxuu rajeynayay wax ka weyn ayuu helay, oo keliya ammaan iyo yacni in loo mahad celiyo un ayuu filinaya. Hase yeeshee waxuu helay guri, hanti iyo waxyaalo kale oo aada u tiro badan. Waxaa leeyahay sidaas oo kaleeto in qof walba uu ammaanada u ilaaliyo iyo wixii looga tago. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkaasi Guleed ee halkaad kala socoteen waa janalka Dooxa Media. Ilahantiinba waxaa idin leeyahay nabadgelyo.